Dabeecaddii baa iskaga qaldantay, dabeecaddiisii iyo rabitaankiisii iyo asaga hankiisii ayuu ku dabaqayaa situationka markaa socda ayuu ku dabaqayaa, because ninkan waa nin raba inuu kursiga sii joogo, ninkan waa nin raba inuu maaragtay xukunka wax qasab ku haysto, ninkan waa nin rabaa inuu weligii ka degin. Waxaasoo jadwalkaasoo dhanna waa nin loo soo akhriyey oo haysta buug uu ka akhristo. Waa madaxweynaha Jabuuti baa arrinkaana usoo dhiibay Xasan Sheekh, waad ogtihiin. Laakiin aniga midda iigu yaabka badnayda waxay tahay mucaaradkii. Horta waxaa iiga muuqata Xasan Sheekh inuu mucaaradkii ka adkaado. Realitygu waa taa, mucaaradkii Xasan Sheekh waa ka adkaaday. Periodly mucaarad maanta ka daba hadli kara oo magaalada Xamar joogaa ma jiro, because awooddiiu haystaa, ciidankiiu haystaa, mandate buu isi siiyey oo asagu saxiixday inuu mandate maaragtay haysto ayaa u qoran. Caalamkii maanta wax kama dhegaysanayo Xasan Sheekh. Maanta caalamkii uma baahna oo nin shidaal loo qodeeyey weeyaan, oo wixii uu ka dhinaana ay dowlado kala siinayaan. Marka dowladaha caalamka uma baahna. Mar dhowna waxaa arki doontiin isagoo dhahaya hala banneeyo Xalane. Soon way soo socotaay, ogaada. Tallaabada labaaduu Xasan Sheekh qaadi doono markuu rabo inuu dalka qabsado oo bareero. Hadda weli wuu isqarinayaa, weli humaag baa ku jira, weli Xasan Sheekh arrinkiisa ma caddaysan. Runtaa idiin sheegayaay, weli ma soo wada bixin Xasan Sheekh, laakiin wax badanaa u aasan. Anugu wallaahi qofka saasaan u fiiriyaa, kow dheh, wax badanaa Xasan Sheekh u aasan oo aydan ogeyn oo soo socda. Xasan Sheekh wuxuu sugayaa inta yartee laga bilaabayo ceelka. Ceelka markii la bajiyo, ceelka Soomaaliya markii la bajiyo ee shaqadu bilaabato, horta caalamka wuxuu leeyahay guura. Kuwan caalamka isku sheegaya ee waxbaan ku siiyaa iyo waxbaan kaa damiin kaa ahay iyo bahalkiiba, horta waxaasoo dhan wuxuu ka leeyahay dalka ka baxa, ka baxa u leeyahay dalka, idima sii arki karo. Anaa ku tusi doona asagoo dalal badan waddan ka saaro safaaradahooda uu yiri rabta, anaa ku tusi doona. Horta ninkani is very danger, siyaasi weyn waaye. Weligii wuxuu raadinayay in Xasan Sheekh waa heliyey. Xasan Sheekh wuxuu raadinayey asagoo wax walba isu dul saaran yihiin, maktigina uu haysto, siyaasadina uu ku dhex jiro, meel kastoo wax kaga imaanayana uu owdi karo. Horta Xasan Sheekh lacag wuu diyaarsaday, guys. Xasan Sheekh waa lacagaysayey, lacagta dalkao dhan uu gacanta ku hayaa, dowladnimadii uu gacanta ku hayaa, ciidankiibuu gacanta ku hayaa. Hadda waxaan maqlayay ciidamo kuwa mucaaradka la socday inay dowladda isu soo dhiibeen, oo wallaahi been idin sheegi maaye. Ciidamo kuwa mucaaradka ka mid ahaa oo kuwa mucaaradka u shaqaynayay inay isi soo dhiibeen oo ay isu soo dhiibeen madaxweynaha iyo dowladda hadda Soomaaliya ka jirta, inay isku soo dhiibeen Xasan Sheekh. Midda labaad, mucaaradkii ninkani fiiri, mucaaradka hadday sheekada sii wadi lahaayeen Xamar way gelgelin lahayd. Hadda hadday sheekada sii wadi lahaayeen mucaaradku, ayna waawaanta iyo waxaan qaadan lahayn ee adduunkaa soo dhex geli lahaa, Xasan Sheekh waa la qaban lahaa. Laakiin maxaa la sameeyey? Hawiyihii ayagiyaa shiray, waa la dhex galay, waan waan iyo aa lagu dhameeyey. Nimankii godadkay ku jireen waa laga soo saaray, hoteeladoodiyaa lagu soo celiyey. Yaa loo danaynayay marka? Xasan Sheekhaa loo danaynayay. Xasan Sheekh waa guulaystay marka. Xasan Sheekh waa guulaystay, kursigana ka degi maayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hadalkaygaa meel ku qortaa. Xasan Sheekh ma degayo. Nimankiina wuu ka adkaaday, maamul goboleedyadana plan uu u dhigtay, plan ayuu u dhigtay. Plankiisana wuu gaari doonaa Xasan. Wuxuu ku gaari doonaa idiin sheegaya. Marka hadda waa idiin sheegay, soo maaha, in Xasan Sheekh uu ka adkaaday mucaaradka? Soo idiima sheegin? Soo idiima sheegin? Xasan maanta Xamar wuxuu ka dhex bilaabay guri kastoo Xamar ku yaalla in la galo oo qoryaha laga soo saaro. Guri kasta oo Xamar ku yaalla, hadduu mucaarad leeyahay, hadduu business leeyahay. Fiiri hadalladiisa, maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa: lagu qanci maayo amniga Soomaaliya, siiba Muqdisho amnigeeda lagu qanci maayo shaksi, buu yidhi. Shaksi lagu qanci maayo, siyaasi lagu qanci maayo. Yacni taas maxaa kuu caddaynaysa? Hubka dhan ee Soomaaliya yaalla ee siyaasiyiintu haystaan, tujaartu haysato, shacabku haysto, in guri guri inta loo galo Xamar laga soo aruuriyo, bastoolada ugu yare inayn Xamar dhex oolin, kulli gacanta ay dowladda gasho wuxuu hub ahaa. Kii isku dhejiyana in lagu duulo, kii isku dhejiyana waa lagu duulayaa, naaraha la cabsiinaya, asagii ciidankiisa waa la baabi'inaya. Waxaa iigu qosol badneed markuu yidhi Cabdishakuur, ninkan oo maalkana Habargidire, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa iigu qosol badneed markuu yidhi in gurigiisi inta loogu duulay, ninka la yidhaahdo Farmaajo intuu ku duulay, asagiyo askartiisii ilaalinaysay, shantii nin inta la dilay meel lagu aasa aan la garanayn, ayaa hadlayuu yidhi oo dhahaya odayaasha. Fiiriya, because mucaaradku waxay dhaheen odayaashu waxay hodayaan dalka, Xasan bay la shaqaynayaan. Xasanna odayaashii buu rabaa inuu qiil u yeelo, mogtahay? Marka wuxuu yidhi shalay odayaal baa kusoo damiintay markuu Cabdiraxmaan uu ku xiray Farmaajo, odayaal baa kusoo damiintay yidhi, odayaal baa kusoo damiintay. Marka odayaashii wuxuu yidhi shalay kaa soo saaray xabsiga, adigu maxaad marka aada uga hadlaysaa? Dhah waa fahanteen aan malaynaya. Walaahi taleefonka maxaa ku dhacay? Iska soo dhacaya kow dhaha. Waxaa kaloo idiin sheegi rabay ninka la yidhaha Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaa inta u fiiriyay aan dhahay ninkaanito goolkiisi waa gaaray. Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay asagu keliya inuu wax ka bedeli karo Soomaaliya uu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay arrinka uu hadda wado inuu asaga keliya uu dhammaystiri karo. Wuxuu kaloo aaminsan yahay without power inuuna ku noolaan karayn magaalada Muqdisho Xasan Sheekh, oo asagu powerka weligii iska haysto uu aaminsan yahay. Marka waraa idiin hayaa, Xasan Sheekh haddii arrinkani uu u hirgalo, plan B-giisa waxa weeyaan horta maamul goboleedyada wuu ku duuli doonaa. Maanta wuu caddaystay Somaliland, wuxuu yidhi waan ku duulaynaa, option kale ay leedahay ma jirto. Annagoo wuxuu yidhi weliba annagoo wuxuu yidhi wadanaa. Fiiriya, ma dhihin keliga ayaan duulayaayo Soomaali, anaa Soomaaliya ku duulaya, anoo Soomaaliyaan ku duulaya ma dhihin. Anoo dowladda Soomaaliya ah oo dowladda Muqdisho ah ayaan ku duulayaa Hargeysa ma dhihin. Wuxuu yidhi aniga oo dowladaha caalamka wata, caalamka dowladahooda anoo wata ayaan ku duulayaa uu yidhi, oo taageero ka haysta caalamka. Caalamka taageeraya waa kay? Marka waan iska garan karnaa caalamka taageeraya. Caalamka taageeraya waa Turki iyo Sacuudiga iyo Egyptian weeyaan. Anigu ma ogi Etoobiya inay ku jirto, guys. Etoobiya inay naftirkeedu ku jirto anigu taa ma ogi, because siyaasadda Etoobiya anuu inay ka mid tahay arrinkan De waa laga yaabaa inay Etoobiya ku jirto, laakiin asaga hadalkiisa markaan fiirsaday, ninkani Xasan Sheikh wuu duulayaa. Tabari meelay dhigtaba, tabari meelay dhigtaba, horta Xasan Sheikh waa duulayaa. Ciidanka, diyaaradaha, hubka, taangiyada, garooniska deedheel uma keensan. Waa inuu Somaliland ku duulo horta u keensaday. Laba mid bay noqon doontaa marka. Waa labada midaan idiin sheegay. Labada midaan idiin sheegay waxa weeyaan, Xasan Sheikh dagaalka Somaliland wuu ku fashilmi doonaa. Maxaa yeelay, Xasan Sheikh intuu carariyey buu Axmed Madoobe ku duulay. Askartiisa Etoobiya la geliyey iyo Kenya. Habjiqoodii Kenya iyo Etoobiya ayay galeen ayagoo cararaya, dharka iska bixinaya. Marka waddan asaga naftirkiisa adig kaa hub badan, kaa ciidan badan, kaa bahalki badan, dowladaha caalamkaa sheegaysid ee kula socdo ayaguna la socdaan. Caalamkii maanta uuna ahayn global, shalay globalkii ahaa maaha caalamku maanta waa global, waxaa waa another level u maraya hadda caalamku, because wax yar qajaf hadday dhacaan, dee adduunka media ayay buuxaan. Dowladihii adduunka oo dhanaa maanta saa u wada fiirsanaya, beesha caalamka oo dhan baa ayaa saa u wada daawanaysa. Marka intuu yidhaahdo gobol degan oo xasiloon oo intaasoo 34 sano deganaa oo ismaamul haystay oo bahalkii ciidan u dhisan yahay oo wax walba u dhisan yihiin oo nabadi ka jirto oo aan weligood qori qash laga siinin baan ku duulayaa. Markaasaan anigu catastrophe ka dhigaya. Hadduu Cabdi ninka la yidhaahdo oo Xasan Sheekh leeyahay, horta Xasan Sheekh miduu ku kashifi lahaa waaye, laakiin muu suurtogelaysaa waaye, muu suurtogelaysaayo? Xasan Sheekh ma ku duuli karaa Somaliland? Anigu waxaan aaminsanahay inuu Xasan Sheekh Somaliland isku dayaye, laakiin aynu u hirgeli doonin. Maxaa dhacay dhaha? Maxaa saa ku tiri dhaha? Xasan Sheekh horta magaaladii Xamar oo asagu ka dhashay horta amnigeedii oo dhan gacanta kuma haayo, kow. Midda labaad, gobolladii asaga uu ka soo jeeday qoladii argagixisada haysata, labo. Marka aniga intaan boodo ayaan Somaliland u dagaal tegayaa, taas anigu waxaan u arkaa Xasan Sheikh siyaasad fashil ah ayaan u arkaa. Yacni waa fashil kale oo Xasan Sheikh hadda ku dhaqaaqayo. Waa afkaanoo maaragtay laga hadlay, waa haan uun la boqsaday weeyaan. Xasan Sheekh hadalkiisa waxaan ka soo qaaday haan la bujiyey, because wax ka jira ma laha. Qofku waxaa la rabaa inuu horta niivoogiisa ogyahay. Xasan Sheekh mid bay ugu suurtogeli kartaa inuu Somaliland dagaal ku qaado. Hal mid bay ugu suurtogeli kartaa. Halkaas mid hadduu sameeyana, warkaygana si fiican u dhegaysaan kuley Xasano, hal mid bay kuugu suurtogeli kartaa. Horta waa magaaladii la dhihi jiray Koonfurta, dalkii la dhihi jiray Koonfur, horta inaad israaciso dhammaantood Koonfur oo dhan. Horta waa inaad gacanta soo gelisaa, Xasano. Waa inaad Jubbaland gacanta gelisaa oo qabataa. Waa inaad Hiir Shabeelle gacanta kuugu jirtaa. Waa inay maaragtay gobolladii kale oo Dhuusamareeb iyo adduunkii, Ceelbuur iyo meelihii maaragtay Cadalle iyo meelaha degnayd oo dhan oo reerkaad ka soo jeedida Abgaal degnaayeen, waa inay aad gacanta ku haysaa. Waa inaad maaragtay Jubbooyinkoo dhan aad gacanta soo gelisaa. Waa inaad Puntland gacanta ku qabataa. Markaad Koonfurtoo dhan aduu gacanta kuugu jirto, dowladdu ka taliso, markaas kadib ayaad Somaliland usoo babac dhigi kartaa. Inta ka sokaysa waa hadalow, waa kana waa ku hadlaye.
Adigu meel u qaad weeyaan hadalkaagu. Marka waa anoo iska hadlay hadda, kuwiin hadday iska hadasho maxay qaban kartaa? Laakiin Xasan haddii arrinkan ku guulaysto, dowladdan Soomaaliya hadduu Xasan ku guulaysto, Soomaaliya hadduu Xasan gacanta ku dhigo, hadday maamul goboleed tahay, hadday dal tahay, hadday dowlad tahay, hadday uu soo noqdo Xasan, Xasan hadduu soo noqdo, planka u yaalla first ay ka tahay Somaliland, planka u yaalla Puntland first ay ka tahay, planka u yaalla Jubbaland first ay ka tahay. Waxyaabaha uu finish garayn doono waa saddexdaas gobol waayo: Somaliland, Jubbaland, Puntland. Inta kalena gacantay ugu jirtaa. Kuwan kaloo oo Ceelbuurta iyo Cadalada iyo masaajidka Cali Guduud iyo geedkii Cali Guduud la sheegaya iyo Abgaalku meeshuu degay iyo waxaasoo dhan waxaa u haaya in adeerkiisa u haaya, kaba ku tukada u haya. Kaba ku tukadana dhiiluu la gelayaa, waxaasoo dhan tartiibuu ku tegaya, because asagaaba ninkani asagaaba wuxuuba la shaqaystaaba qoladaanuu la shaqaystaa Xasana, oo waa kii maalin dhaweed dhahayay dee kaalaya kaararka iska qaata, kaararka kaalaya iska qaata. Waa qoladii hadda kasoo horjeeda, ogow, kaalaya kaararka qaatay codeeyuu yiri. Marka halkaas maxaa kaaga cad, Xasan Sheikh? Halkaas waxaa kaaga cad gobolladan ay haystaan qoladan Arsenal inuu ku og yahay una ilaaliyaan. Marka haddii uu guulaysto Xasan Sheikh, plan B, plan C, plan A intaba waa haystaa. Wuxuuna ku haystaa ninkani dalka dhan inuu gacanta soo geliyuu rabaa, dad kale inuu gacanta ku qabtuu rabaa, inuu u taliyuu rabaa, inuu maamuluu rabaa. Waxaa iigu yaab badnayd, qosol waxaa iga dhammaaday markii laga hadlayey barakicintii dadkii la barakiciyey. Markii laga hadlayay anigu qosolka iga dhammaaday. Wuxuu yidhi dowladduu yidhi dhul badan bay leedahayoo Hargeysa kasoo bilaabo ilaa Burco ilaa Boorame, dowladdu waxay ku leedahay dhul bay ku leedahay ku yidhi.